Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan wadnay buuggii afaraad ee xisaabta dugsiga hoose. Waxaan ku jirnay cutubkii labaad. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad oo ku saabsanaa isugeyn laba tiro. Cashirka labaad waxa uu ku saabsan yahay kala gooyn laba tiro. Kala gooyn laba tiro waxa uu ka bilaabanayaa bogga 45aad ee buugga ardayga. Kala gooyn laba tiro, waxaa la kala goynaya waa laba tiro. Waxqabadka koowaad, waxa aan raadinaynaa faraqa tirooyinka aniga oo raacaya tusaalahan. Waxaa lagaa rabaa laba tiro inaad kala goyso, kadibna aad soo saarto faraqa u dhexeeya. Marka midda koowaad waa lagaaga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi 72,346, 72,346 laga gooyey 45,937. Marka waxaan samaynaynaa, way isku aadan yihiin godadkii koowaad, boqolaad, tobnaad, kulli mid midba saas iskugu aadan yihiin. Marka waxaad samaynaysaa shan toddoba laga gooyaa leedahay. Marka lagama goyn karo. Marka amaah ayaa la raadsanayaa. 15 ayay noqonaysaa. 15 markii toddoba laga gooyo waa sideed. Halkan waxaa kugu hartay saddex. Saddex saddex haddii laga gooyo waa eber. Okay, halkani saddex sagaal kama go'do, amaah u raadso, 13 ay noqonaysa. 13 markii sagaal laga gooyo waa afar. Halkan waxaa ku haray hal. Hal shan mar laga gooyo kama gooyi karto, amaha raadinaya. 11 bay noqonaysaa. 11 shan markii laga gooyo waxay noqonaysaa lix ayay noqonaysaa. Marka halka waxaa kugu haray lix baa kugu hartay. Lix markii afar laga gooyo labo. Marka waxaan jeclahay arday waxqabadkaasi inaad qeybtiisa kale sidaa aad oga shaqayn doontaan kala goyn laba tiro. Hagaag ardayay, midda koowaad waxaa soo baxaysaan jeclahay sidaad oga shaqayseen 39,299. Midda saddexaadna waxaa soo baxayso 11,171. Midda afaraad waxaa soo baxayso 41,325. Midda shanaad waxaa soo baxayso 40,322. Midda lixaad waxaa soo baxayso 51,112. Sidaas inaad oga shaqayseen ayaan jeclahay ardayga. Waxqabadka labaad, waxa aan raadinaynaa faraqa tirooyinka aniga oo raacaya tusaalaha. Waa uunti laba tiro la kala gooyey faraqooda lasoo saarayo. Midda koowaad lagaaga shaqeeyey waxaa weeye 384,824 laga gooyey 175,836. Waxaan leenahay afar lix kama go'do, ama raadinayna 14. 14 markii laga gooyey lix waa sideed. Halka hal baa ku haray. Hal saddex lagama goyn karo, waa 11 ay noo noqonaysa, amaha raadinaynaa. 11 markii saddex laga gooyo waa sideed. Halka waxaa kugu hartay toddoba. Toddoba sideed lagama goyn karo, raadi ama 17 ayay noqonaysaa. 17 markii sideed laga gooyo waa sagaal. Halka waxaa kugu haray saddex ayaa kugu hartay. Saddex shan laga gooyo suuragal maahan, amaha raadinaynaa. 13 ay noqonaysaa. 13 markii shan laga gooyo waa sideed. Halka waxaa kugu haray toddoba. Toddoba toddoba laga gooyona waa eber. Saddex haddii hal laga gooyona waa labo. Sidaas ayay kusoo baxaysaa jawaabtaasi. Marka waxaan jeclahay waa ardayay waxqabadkaasi labaad inaad isku dayi doontaan qeybtiisa. Hagaag, waxaan jeclahay ardayay waxqabadkaasi inaad isku daydeen oo aad soo saarteen faraqa tirooyinka. Midda labaad oo kale waxaa soo baxayso 411,093. Inaad sidaa soo saarteen ayaan jeclahay ardayay. Ta saddexaad oo kale waxaa soo baxayso 438,889. Waxaan jeclahay inaad sidaa iyadana aad ooga shaqayseen. Waxqabadka saddexaad waxaa lagu siiyey oo waxaa lagu yidhi waxaan raadinaynaa faraqa tirooyinka annaga oo raacayna tusaalaha. Tirooyin ayaa lagu siiyey oo la kala goynayo. Waa 7,428,000, 7,428,243 iyo 6,428,455. Marka tirooyin ah milyanaad oo la kala jarayo waaye. Marka kala jar, kala goyntii ayaa lagu samey midda koowaad.
Waxaa lagu yidhi shan haddii saddex laga gooyo suuragal maan, ama hal raadinayaa, 13 ay noqonaysaa. 13 shan markii laga gooyo waa sideed. Halkan waxaa kugu haray saddex, saddex shan kama goodo, ama ahaan raadinaynaa, 13 ay noqonaysaa. 13 shan markii laga gooyo waa sideed. Halkan waxaa ku haray hal, hal marka kama goodo afar, ama 11 ayaan amaahan raadinayna, 11 ay noo noqonaysaa. 11 markii afar laga gooyo waa toddoba. Halkan waxaa ku haray toddoba, toddoba sideed ka gooy kama goodo, amaha ayaan raadinaynaa, 17 ay noqonaysaa. 17 sideed markii laga gooyo waa sagaal. Halkan waxaa ku haray hal, hal laba kama goodo, amaha raadinaynaa. Marka waxay noqonaysaa 11. 11 sagaal laba laga gooyona waa sagaal. 11 laga gooyo laba waa sagaal. Meesha waxaa ku haray saddex ayaa ku hartay. Saddex afar kama goodo, amaha raadinaynaa, 13 ay noqonaysaa. 13 markii afar laga gooyona waa sagaal. Halka waxaa ku haray lix, lix lix laga gooyona waa eber. Waxaan jeclahay arday waxqabadka intiisa kale inaad sidaad hagaag. Waxaan jeclahay arday waxqabadka saddexaad inta kaarsaneed inaad isku daydeen. Midda labaad oo kale waxaa soo baxaysa 3,109,877. Midda saddexaadna waxaa soo baxayso 1,890,898. Waxaan jeclahay inaad sidaa aad ooga shaqayseen. Waxqabadka afaraad ardayay, waxaan raadinaynaa faraqa tirooyinka annaga oo raacayno tusaalooyinka ama tusaalaha koowaad lagaaga shaqeeyey. Waxaa lagaa rabaa inaad labadan tiro aad kala goyso. Waxaa weeye 432 milyan 452, waxaa weeye 43,245,235, saasay ahay akhrinteedii. Tanna waxaan leenahay waa 34,556,356. Marka waa la kala gooyey, kala gooyinteedii shan lix kama go'do, ama ha la raadinayaa, 15 ay noqonaysaa. 15 lix markii laga gooyo waa sagaal. Halka waxaa ku haray labo, labo shan kama go'do, ama hal raadin, 12 shan ka jar waa toddobo. Halkan hal baa ku haray, hal saddex kama go'o. 11, 11 saddex markii laga gooyo waa sideed. Halkaani waxaa ku haray afar, afar lix kama go'do, 14 ay noqonaysaa. 14 markii laga gooyo waa sideed. Halkan waxaa ku haray 13, saddexa ku hartay, saddex shan kama go'do, 13 ay noqon. 13 shan markii laga gooyo waa sideed. Sidoo kaleento halkan waxaa ku haray hal, hal kama go'do shan. Marka waxay noqonaysaa 11. 11 markii shan laga gooyo waa lix. 11 markii laga gooyo waa shan. Marka halkan waxaa ku haray hal ayaa waxaa ku haray labo, labo lix laba laga gooyo afar kama goodo, ama raadinayna 12. 12 markii laga gooyo afar waa sideed. Halka waxaa ku haray saddex, saddex saddex markii laga gooyo waa eber. Eber in la muujiyana muhiim ma ahan, waa la iskaga tegi karaa. Marka waxaan jeclaa arday waxqabadka qaybtiisa kaleento, qaybihiisa kale inaad ka shaqayn doontaan, isku dayi doontaan, isku daya.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo, waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag ardayay, haddii aan labada ugu horeysa jawaabahoodii soo baxaysa aan idin siiyo, midda labaad oo kale waxaa soo baxayso, waxay noqonaysaa 9,105,689 ayaa soo baxayso. Waxaa soo baxayso 9,105,689. Sidoo kaleento midda saddexaad waxaa soo baxayso 9,099,689. Waxaan jeclaa ardayga inaad sidaa oga shaqayn doontaan qaybaha kalenta. Layli qaybta layliga qaybtiisa ba waxaa lagu yidhi raadi faraqa tirooyinka soo socdo. Waxaa lagaa rabaa inaad kala goyso ood soo saarto faraqa u dhexeeyo. Waa 15 mid, waa 15 xabo ama 15 layli waaye. Waxaa lagaa rabaa kala goyntooda keliya inaad soo saarto. Layliga qaybtiisa ta waxaa lagu yidhi ku buuxi meelaha bannaan tirooyinka ku habboon. Waxaa lagu siiyey saf hore midda koowaad oo kale haddaan ka shaqayno, Waxaa lagu siiyey faraqii soo bixi lahaa. Marka waxaa lagaa kaa maqan wixii laga gooyey. Marka midda koowaad oo kale haddaan idinkaga shaqeeyo, lix meeshaan waxaa kugu taalla sideed. Sideed wax haddii laga gooyo ay laba imaanayso. Marka booskaas lix ayaan ku buuxinaynaa. Sideed lix laga gooyo waa laba. Meeshaan waxaa lagu siiyey sideed. Sideed wax haddii laga gooyo shan imaanayso. Marka halkaa waxaan ku buuxinaynaa saddex. Waxay noqonaysaa sideed haddii shan laga gooyo waa sideed, haddii saddex laga gooyo waa shan. Sideed haddii saddex laga gooyo waa shan. Halkani toddoba ayaa lagu siiyey, waxaa soo baxay lagu yidhi faraqa afar. Marka toddoba haddii laga gooyo afar imaanayso waa saddex. Halkaa waxaan ku buuxinaynaa saddex. Halkan waxaa lagu siiyey lix. Lix haddii wax laga gooyo ay imaanayso sideed ayaa lagaa rabaa halkaasi. Marka halkaa waxaan arki karnaa tiro amaah loo raadsaday inay tahay. Marka sideed ayaan ku buuxinayna halkaas sideed. Marka sideed lix kama go'daa laleeyahay, amaaha la raadinaya 16 ay noqonaysaa. 16 sideed ka gooy waa sideed. Marka sidaasay ku imaanaysaa. Midda kale waxaa kugu hartay afar. Marka afar haddii wax laga gooyo laba ay imaanayso waa labo. Marka afar laba laga gooyo waa labo. Marka waxaan jeclaa ardayda layligana inaad sidaa uga shaqayn doontaan qaybihiisa kala duwan. Qaybta layliga ja waxaa lagu yiri raadi faraqa tirooyinka soo socda. Waxaa lagaa rabaa inaad kala goyso, faraqooda aad soo saarto. Qaybta xa layliga waxaa lagu yiri ku qor sax calaamadda saxda ah jawaabta saxda ah ama calaamadda khalad jawaabta khaladka ah. Marka labada tiro la kala gooyey jawaabta soo baxdaa lagu siiyey. Marka jawaabtaasi hadday sax tahay, meeshaasi labada bil ee labada bilood dhexdooda waxaad ku qoraysaa calaamadda saxda ah. Haddii ay jawaabta khalad markaad kala goyso waxa kuu soo baxay iyo wax meesha yaalla ay iswaafaqi waayaanna, waxaad ku qoraysaa meeshaasi khalad. Hadday iswaafaqaan waxaad ku qoraysaa sax, calaamadda saxda. Midda koowaad oo kale haddaan idinkaga shaqeeyo, 5,000 waxaa lagu yidhi 53,570, 53,570 laga gooyey 26,145. Marka markii la kala gooyo waxaa soo baxayo 27,425. Jawaabta kuu qoranna waa meeqa? Waa 49. Sidaa darteed bisha waxaan gelinaynaa calaamadda khalad, calaamadda khalad ayaan gelinayna. Marka sidaas inaad oga shaqaysan ayaan jeclahay ardayda qaybaha kale. Mas'alooyin layli qaybaha ugu dambeeya mas'alooyin. Xasan waxa uu haystaa 5,250,000 oo shilin. 5,250,000 oo shilin ayuu haystaa. Walaalkii waxa uu siiyey 340,000, 340,000 oo shilin. Imise shilin ayaa u hartay? Xasan waxa uu haystaa 5,250,000. Walaalkii waxa uu siiyey 340,000 oo shilin. Imise shilin ayuu haystaa? Waxaa lagaa doonayaa kala goyntii, marka faraqooda inaad soo saarto. Marka waxaan leenahay 5,250,000 laga gooyey 340,000, waa la kala goynayaa. Marka waxaan leenahay Xasan waxa uu haystaa faraqii soo baxay. Waxaan leenahay Xasan markii hore wuxuu haystay 5,250,000. Haddii laga gooyo walaalkiis wuxuu u siiyey oo ahaa 340,000, waxaa usoo harayso 4,910,000, 910,000. Marka waxaa lagaa rabaa arday waa layligaasi qaybtii masalooyinka qaybaha haray inaad sidaa uga shaqayso ayaa lagaa doonaya. Guud ahaan cashirkii maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa cashirkii labaad ee cutubkii labaad, wuxuuna ku saabsanaa kala goyn. Guud ahaana cutubkii labaad intaas ayuu ku egyahay. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagu gutayo.